Xiriirka Ilahay in laga furto waxaa muujinaya ama waxaa daliilba u ah wadciga maanta aanu ku jirno. Wadciga maanta aanu ku jirno wadci wax khayr badan bishaaraynaya maaha. Waana sidii ninka uu yidhi deplorable buu leeyahay, wax laga ma'soodo wey, wax aad iyo aad loogaga naxo wey. In xiriirkii laga furanaya waxaa muujinaya markaan isbarbar dhigo 25kii sane ee aan Yurub ku dambeeyey ee aan joogay, waxaan miisaamaan isbarbar dhigay su'aalihii markii ugu horreysay ay culimmadii innaga nagaga horreysay ee meesha tegaysay, Sheekh Cumar Faaruuqa ragga la midka ahaa iyo Sheekh Mustafa iyo dadkii hore u joogoo kale, 90yadii, 91kii, iyo su'aalaha bal adigu dib ugu laabo dadka waxay weydiin jireen iyo su'aalaha 2020ka dadka waxay weydiin hor isbarbar dhig xiriirka Ilaahay iyo dadka. Waxaan rabaa inaan marka isla miisaanno su'aalaha. Waxaa ugu badan 99% dadku waxay weydiin jireen culimmada: see loo tukadaa, salaatuleylka meeqa ragca la tukadaa, hilibka meesha laga soo gatay ma xalaalba ma xaaraanba, ee raashinka nambarka uu ku jira ma la cuni karaa, ee gabadha muslimadda waddamadan aanu joognay xijaabka maxay ka yeelaysaa, adoo tareen saaran see u tukanaysaa. Dadku waxay ka hadlayeen plus plus cibaada see u kordhisaa baa laga hadlaya. Maanta marxalada youthka nala jooga oo ah waa third generation wey, waa generationka saddexaad baa hadda marayna. Su'aalaha waa maxay? Rabbiga aan u tukanayo horta ii sifee. Ilaahay subxaana wa tacaala baan rabaa baa shaki igaga jira, yacni waxaan rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala wujuudkiisa in la ii sugo. Masaa'ilahaasu aad bay isoo tareen, way badanayaan aad iyo aad. Maxaa yeelay ninkan innaga albaabada shalay inoo furay iyo dadka aanu la joogno kuma dhici karaan marun keliya inay intay yimaadaan inay yidhahdaan diintan aad haysataan faraha kala baxa. Laakiin wuxuu noo soo maraa marwaduu noo soo maraya, ama kalaaska kan inoo dhigay wuxuun xoogaa ha nagu tallaalo, macallin walba maadadiisa xoogaa ha soo geliyo, kan taariikhda xoogaa yar in yar ma aragtay taariikhdeenna ma aragtay baal madow ha ka tilmaamo, kan physics ka dhigay xoogaa 1% ma aragtay hana soo geliyo. Adigu wixii la wadaba maanta waxaa soo baxay da'yar oo inta ay ku weydiinayaan jiritaanka Ilaahay ay ka badan tahay intay cibaado ku weydiinayaan. Halkaana marka khatarteeda marka leedahay marxaladan iyadaa marka waa marxala khatarteeda leh. Waqtiga Rasuulka sal ly slam marxala waxaa jirtay iyadoo shirkigu uu badan yahay oo asnaam la caabudo, saa ay tahana waa la saxay oo aayadihii tawxiidkaa soo degay oo 13 sana laga shaqaynayay oo waa la fahamsiiyey. Xataa diintu waxa ay kamayan hadli jirin jawaanibta akhlaaqiga, oo Caaisha waxay leedahay fi xadiidi Albukhaari: low nazal awal maa nazal, waxa ugu soo horreeya ee waxyiga soo degay hadday ahaan lahaayeen khamrada ka taga iyo zinada ka taga, dadka xoogaa dib bay u goran lahayn. Laakiin waxaa laga hadlay tawxiidka horta laga saxay marka qalbigooda la hufay. Waxaan rabaa marxaladan iyadaa marka dacwadu inay xoogga saarto caqiidada, jaanibka caqiidada ah. Caqiidadu dadku waxaa laga yaabaa inay si un gacan bidixeeyaan. Caqiidada marba waxay leedahay adwaar bay leedahay. Markan waxaanu ka hadlaynaa cadamatullahi baa meeshii aanu ku jirin oo Ilahi subxana wa tacala in la weyneeyo. Weyninka Ilaahay quluubteenna aad buu ugu yaraaday ilaa heer aanu gaarnay Ilahi subxana wa tacaala laga shakiya. Afillaahi shak maanta Ilahi subxana wa tacala in laga shakiya. وما قدر الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونه وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. Aayadaha ka hadlay cadamatullahi dadka horta in lagu beero, jiritaanka Ilaahay dadka inay fahmaan, in shakigu meesha uu ka baxa marka loo baahan yahay. Ilan cizada aanu raadinayna iskama timaado haddaanay caqiidada aanay saxnayn. Halkaa waa halka aan u socdo, aan rabo marka inaan tilmaamo marxalada iyada, marxala iyada meesheeda leh. Cibaadadan hadda aanu tilmaamaynay oo ah qof kasta diinta ida bir Ramadaan ay jirta, waxaa lagu yidhi intaan la gaarin ka hor bal Isniin iyo Khamiis sii soon oo bal ayaamul biidka sii soon oo intaan faradka la gaarin waxaa lagu tilmaamay salaada sunnaa tuko oo faradka markaad tukatay salaadaha sunnada ka horreeya kuwa ka dambeeya raaci. Waxaa la rabaa marka cizada ama sharafta iyo gobonnimada aanu baadigoobka ugu jirnay ee diinteenna dhex taal laakiin innaga inaga fog si loo helo, waxaan u baahannahay in waddadii marka lenoo xariiqa marka aanu marno. Waxaan marka tilmaamaynaa marka masalada iyada ah, saxaabatu Rasuulillahi sal Alla alayh wasalam waxaa kaloo la faray inay sabraan. Nacam, Rome was not built in a day. Suurtagal maaha in maanta waxaad doontid aad gacanta ku dhigtid. Mudday qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa qarni ha qaadato, innaga aanu noqonno dadkii waddada xaari lahaa. Qarniga labaad hadday doonaan 20% ha heleen, qarniga saddexaad 40% ha heleen. Iyadu waa tii la gaara, laakiin waxaan rabnaa hadda inaan waddadii aanu sii ma aragtay sii jafjafanno oo waxay dhahaan altakhliyatu qabla ataxliya, meesha intaadan degin hor sii xaarxaaro. Waa muhiim in hadda marka dhidibad loo aaso. Saxaabatu Rasuulillahi sal Alla alay wasalam cabasho ah baa Nebiga u yimi, yaa Rasuul Allah, Miyaadan Ilaahay subxaana wa tacaala hiil inoo weydiinayn? Miyaadan Ilaahay gargaar inoo weydiinayn? Nabiga si sahlan buu wuxuu yidhi: "Waad degdegaysaane, ummadii idinka idinka horreeyey, ummadii idinka idinka horreeyey, qof baa inta lasoo qabto oo god loo qodo oo saa loo dhex dhigo oo kadibna minshaarta la keeno oo saa madaxiisa loo mariyo oo hilibkiisii laftiisa inta udhexaysa bahasha la marmariyo oo saa ay tahayna, wamaa yasuduhu dalika can diini, wamaa yasuduhu dalika can diini, diinkiisu ku dheganaa." Marxaladan iyada ah, haddii faqriga uu meeshuu doono uu gaaro oo muxuu ahaa unemployment rate-ka ama shaqa la'aanta meeshay doonta hadday gaarto, haddii dhib kasta inuu soo waajaho, sabarku waa qayb diinta ka mida. Ma jiro qayb ka mida min khisaali alkhayri oo ay diintu in badan soo celcelisay akthar min asabr, ilaa Ilaahay uu yidhi: "Inamaa yuwaffa asaabiruuna ajran bigayri xisaab." Qolada iyagu sabarka badan ee gegsiga badan ee dhabar adayga badan ee adkaysta, qolada iyada ajirkooda lamaba xisaababa, saasaa loogu guraa. Maxaa Ilahi subxana wa tacala markuu wax ku xisaabayo, marna miisaan baa waxa lagu xisaabaa adduunyada ogtihiin, marna beeg baa waxa lagu xisaabaa. Maanta caalamka wuxuu maraya heel digital ah. Waxaa aakhirasa marka la gaaro atom level baa laga hadlaya. Waxaa laga hadlaya atom oo ah qurubka ugu yar ee maadada oo ishi qaawano aanay qaban karin. Taas waxa lagu xisaabi doona. Ilahay marka hore bigayri xisaab maba xisaabayo ilan sabarkaas marka waa loo baahan. Waxaan rabaa marka inaan kelmadeyda ku soo gabagabeeyo mufradaadka atarbiya aliimaani. Maxaa muqarar u ahaa saxaabatu rasuulillahi sal alla alay slam? Waxaa muqarar u ahaa: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. Aayadahaas marka intaa mufradaad baa waxaa lagala soo dhex baxay, culimmadu ay kala soo dhex baxeen tarbiyadii lagu tarbiyeeyey almuslimuun waalmu'minuun, gaar ahaan asaxaaba, aljamaaca almu'mina aanadaak, markii lagu jiray marxaladii liidashadu iyada ahayd. Intaasaa la maray. Kow, maxaa laga bilaabay? Waxaa la rabaa kow, istajiibuu lillahi walirasuul idaa dacakum lima yuxyiikum. Halkaa kitaabullahi baa la soo dejiyey oo la rabaa in la dhegaysto. Marka limaa yuxyiikum baa ku jira waxna noolaynaya. Noloshan halkay ku jirta? Fi lkitaabi wasunna. Alkitaab wasunna qof walbaba inta uu ka qaato ayay heerka noloshiisu ay gaarsiisan tahay. Nolosha nacam marka la qeexaya waxaa la dhahaa hebel wuu nool, hebel wuu dhintay, laakiin waxaa jirta nolol iyadoo grades leh. Yacni noloshu qof baa 10% nool, qofkaa 20% nool, qofkaa 100% nool. Yacni halkii oo gabyaagu uu lahaa, dad waxaa jira iyagoo nool fii cadaadi alamwaati lagu tiriyo inay dhinteen, macnaan aan samaynin. Idaa dacakum limaa yuxyiikum waa maxay? Horta dastuurkan rabbaaniga ah Ilaahay inoo soo dejiyey ee loogu talagalay in lagu hago albashariya alxaa'ira, horta kadib aanu iska laadlaadin, halkaa meesha ugu muhiimsan. Laakiin iyada marka dastuurkan la gacan bidixeeyo oo xaggaa la dhigo oo man made law lasoo qaato, waxay bini aadamku ay xarxariiqeen, waxa anigoo kale oo maskaxdeedu waxaan xarxariiqoo kale, wax mid aniga ila mida oo maskaxdiisu liidato uu xarxariiqa, marka ummadda dastuur loogaga dhigo, kii Ilaahay xagga yaalna aan gacan marno, baal marno, halkaaba khatartu marka ay ku jirta. Istajiibuu lillahi walrasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Waxaan rabaa marka haddii maanta aad dhihi lahayd maya, noocan ma waa suurtagal ma aha in present time, maxaa yeelay adduunyadu waa la maamulaa, super powers kalaa jira iyo ama sida ogow, waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Halkaasaa loo laabanaya. Marka adduunyadan kan aad maanta ka baqaysid waad ka tegi doontaa, laakiin waxaad hor tegi doontaa Rabbi mutaystay in laga baqo. Taa waa muhiim. Laba mufradaadka haddana way soo gudbeen. Waxaa la yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaa haddana lala tilmaama haddana in la iska ilaaliyo. Culimadu markay fasireen waxay yidhahdeen horta dulmiga ha la iska ilaaliyo. Dulmi hadduu yimaado, daalimkana wuu ku halaagsamaya, madluumka kii la dulmiyey dulanka laga galan wuu halaagsamaya. Maxaa yeelay haddii idaa nazalad cammad, ciday ka tegaysaa markaa malaha. Labada qoloba bahashu way galfanaysaa, tagay iyagoo dhanba waa ka kac. Maanta marka la rabaa in qofku inuu yidhaahdo war dulmiga ha la joojiyo. Inta dulmiga maanta ku jirta xad ma laha. Annaga dulmiga maaha inuu ka dibadda jooga ay diiradda inoo saara maaha. Dulmi waxaa jira ku socda dadka muslimiinta ah, dulmi waxaa jira isagu qabyaaladaysan baa jira, Dulmi waxaa jira ah dadka xuquuqdooda oo la duudo oo markaa la dardaro, dulmi dumarku ay dulman yihiin, dulmi raggu ay dulman yihiin, dulmi xayawaanku dulman yihiin, dulmi da'yartu ay dulman tahay, leevale kala duwan oo dulmigu maanta alcaalam alislaami sidaba adduunyadu maanta ugu badan yowma alqiyaamana dulumaatu yowma alqiyama nabiga sal alla alay waslam uu tilmaamay. Dulmiga horta xagga in la dhigo. Qodob kale wuxuu yidhi haddana mas'alat ashukr. Dhibka ina haystaa wuxuu yahay inagu cabasho unbaa naga soo hartay. Ashukru lillahi waa cibaada. Inuu cibaado yahana waxaa muujinaya icmaluu ala daawuuda shukra waqaliilu min cibaadihi ashakuur. Sinaacatu shukri baa lanoogaga baahan yahay. Shukrigaana waa qodobka saddexaada fi tarbiya, almuqarar tarbawi للصحابة: واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم أيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات. Koobka biyaha ah inuu macno kuu sameeyo markaad cabtid oo alxamdu lilaahi keliya ma ahane, in aad garatid Rabbiga biyahan soo dejiyey inuu ugu talagalay inuu adigu kugu nooleeyo. Laakiin maanta ka waran haddii ay bahashu istaagi lahayd iyadoo dhanba, waxaad dhihi lahaydeen ina lamuqramuun. Ka soo gudub haddana tarbiyada haddana way sii socotay. Haddana waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunu allaha, iska ilaaliya inaad khiyaantaan Ilaahay, yaan la khiyaamin, rasuulkiisana yaan la khiyaamin, amaanaad buu gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala idin geliyey. Halkaa marka ayaddan runtii waxay ka hadlaysaa ama la hadlaysaa kow qofka maamulka fadhiya, waxay la hadlaysaa ka la maamulayo, waxay la hadlaysaa qofka daatadiisa oo ay noqon karto mid iyadoo murakaba ah. Marna wuxuu noqon karaa qof wax maamulo ah iyo mid la maamulo ah, taana way la hadlaysaa. Haddii marka dowladdu ay xaqeeda ay gudato, shacabka xaqii lagulaha ay gutaan, haddii khiyaanada laga fogaado, mas-uuliyaddu marka way fulaysaa. Wataquunu amaanatikum maxaa soo gelaya markuu nebigu leeyahay odaygu guriga waa mas-uul, hooyada guriga waa iyadoo mas-uuliyad baa saaran, qof walba mas-uuliyad baa saaran, qof mas-uuliyaddiisa inuu marka garto, culimmada mas-uuliyadooda inay gartaan, caamadu mas-uuliyadooda inay gartaan, ardadu mas-uuliyadooda inay gartaan, macallimiinta inay gartaan. Halka nin walbaba marka waajibkii loo dhiibay buu marka ka gaabiyey, waajibka loo dhiibay ka gaabiyey. Idan ummaddani inay cizi ay gaartaan waxaa la rabaa horta mufradaadka laynoo soo dejiyo marka horta aan isku qurxinno. Isagaa ku jira fi hadihi almufradaat baa wax laga dhex leeyahay, wax waxaan isku qurxin lahayn. Mushkilada waxay ka dhacday laa takhuunu allaha warasuula watakhuunu amaanaatikum, iyadoo ayaddu ayna leedahay baa 24-ka sac noloshan dhan waa rashwo, bribing, maantana in laaluush un la bixiyo, miduu mid kaluu dhacaya, mid mid kaluu boobaya, labadii wax isku darsatay gartooda maanta la gelaya, kii suuqa tagaya dadku khiyaamaya, kan halkaa business aad u dhiibatid waa ku dardaraya, labadii guriga deris laha mid baa mid kale kusoo durgaya, dowlad iyo shacab. Waxaad arkaysaa ummad saa isaga daba wareegaysa. Cizadanu ma aha mid iyadu layska soo dhufsan karo meesha iska taalmaa. Ilaahay wuxuu u sameeyey waddu u sameeyey, sunan buu u sameeyey, sunanteeda ilaa mar unbaa lagu gaari karaa. Qur-aanka haddana wuu sii socda haddana. وأنتم تعلمون مركز واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. Waxaa la diiday haddana adduunyada in lagu dhago, maxaa yeele halka lanaga soo gala wey. Qofka marka adduunyada oo dhankeeda u liico waa marka keliya mashruucba la marsan karo wey. Haddii maanta walwalkaagu uu bato tidhaahdee maya ciyaalkii aan ka fakaraya, maya xoolihii baan ka fakaraya, maya shilimaadkii baan ka fakaraya, waxaa imanaysa marka inay dacwadu dayac ay gasho, jihaadku inuu dayac uu galo, inaadan cadowgaada aan iska dhicin, inaadan noolaanin. Waxaasoo dhan waxay ku xanuunsan yihiin intan. Ugu dambayn almufrad alakhiira fi tarbiya oo aan kusoo gabagabaynaya wuxuu yahay in Ilaahay uu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Haddii aad Ilaahay ka baqdaanna waxaa laydin keenayaa ama Ilaahay idiin ahay siinaya, idiin samaynaya furqaan, wax lagu kala baxo wey. Furqaanka waa maxay? Wax significant ah adiga ee ninkaad is haysaan oo ah cadowga iyo cidda markaa innaga ina diidan. Furqaanka waa jaranjaradii iyo sallaantii lagu fuuli lahaa cizada wey. Maxaa yeeley waxayse ku xiran tahay in tattaqu llah. Waxay marka leeyihiin culammadu mufradaadkan lixda ah ee ah muqararkii Nebi Maxamed uu u yeerin jiray saxaabata rasuulillahi sal si cizada u gaaraan ayaa waxaa lagu soo ururiyey inay furqaan la gaari doono. Lakin waxaa ka horeeya masalada ah masalat attaqwa. Thamarada la helayana waa furqaan, thamarada ku xigta la helayana in Ilahi subxana wa tacala dembigeena dhaafo. Nasal Allah jala wacala, Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu marka inagu arsuqo hadafka ugu dambeeya ee uu leeyahay waxa lagu magacaabo atarbiya aliimaaniya fi marxalat alistifaa. Waa maxay? In la soo saaro islaan amaba insaan ama aadane saalix ah, isaga lafsad ahaantiisa u wanaagsan, muslix ah, waxna hagaajin kara. Hadduusan saalixayna muslix ma noqon karo oo waxba ma hagaajin karo. Hadduu de micnaha saalix yahay aanu muslix ahayna ummadda waxba kuma soo kordhin, isaga lafiisa unbaa u shaqaystay. Wa ilaa huna billahi towfiiq.